Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: goormo ayuu bilaabanayaa wadahadalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Go-aanka Dan uu ku dhawaaqay iyo doodiisa miiska saaran ee ku saabsan in heshiis laga gaaro arrimaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed u ah, iyo sidoo kale tanaasulka uu muujinayo hogaamiyaha Puntland ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, xilli madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay dhammaadka bishan Juun in ay soo bixi doonaan natiijooyin ka duwan kuwii la fila karay. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: kooxdii Farmaajo oo bilaabay olo xooggan iyo shirar culus oo ay qabanayaan xilli ay qabanqaabinayaan safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo gudaha Soomaaliya, gobollada dalkana uu ugu socdaalayo. Warar xooggan ololaha tiimka Farmaajo, fariinta uu Suldaanka TV helay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jabuuti oo albaabo muhiima ka xirtay Somaliland, qorshaha Jabuuti ay heshiiska kula gelaysa dowladda Etoobiya socda, iyo ballaarinta dekedda Jabuuti iyo kaalinta Etoobiya ku leedahay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya in Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ay ballaariyaan si wada jira dekedda Jabuuti oo ah albaabka isha dhaqaalaha ee Etoobiya isticmaasha hadda. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Dagaalkii ugu xoogganana wuxuu ka socdaa gobolka Galgaduud, kooxdii argagixisada ayaana jab xooggan ciidanku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan faahfaahin doonaa, iyo qodobka dooda oo ah: dowladdu ma ka baaqsan kartay faagidda qabuuraha Iskuul Buluusiya oo si kale ma loo maaray karay xerada in markaas la geeyo goob kalese munaasab ma aheyd oo goobtii qabuuraha ee laga qufay ama laga qoday in xero ciidan laga dhigo? Maxay ka dhigan tahay? Dowladdu suma ka baaqsan karta? Waa qodobkeena dooda. Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada suuban iyo fikirkaada saliimka ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashada, dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay qabanqaabinayso kulan foolkafool oo dhex maraya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kulankaasoo lagu lafagurayo arrimaha siyaasadda, khilaafka dowladda dhexe ee Puntland iyo damaca Dani, iyo sidoo kale waxa uu diidan yahay Dani iyo waxa uu doonayo maanta. Ila waraadyada la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu iska daayo geedo dhowr oo ku dheganaa, sidaa daraaddeedna uu hadda diyaar u yahay wadahadal toosa in lala furo dowladda dhexe Soomaaliya, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhammaadka bishan Juun aba gebagabada bishan Juun ayaa lagu wadaa kulanku inuu dhaco, waxaana hadda socdaa laleeyahay qabanqaabada iyo diyaargarowga ku saabsan in xubno ka socda Puntland oo ku sugan ee Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya arrintan gogolxaar inay u sameeyaan. Ka horse waxaa lagu wadaa danjiraha Qaramada Midoobay James Swan inuu qaado tallaabooyin culus, safar ku taga Garowe, la fadhiista Siciid Cabdulaahi Deni, kalana doodo doodda Puntland iyo sidoo kale doonista Daniya ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Miyay wada heshii karaan Xasan Sheikh iyo Dani, mise doodda waxay noqon doontaa mid afka baarkiisa laga sheego, kadibna kulankaas ee laysku sawiro laguna kala tago? Sidaas waxaa qaba dad badan oo reer Puntland ah, waxaana leeyihiin Dani heshiis lama geli karo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaas waxaa qaba dadka reer Puntland badi. Haddaba kulankii ugu dambeeyey uu ka qayb galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee golaha wakiilada furitaankooda, khudbaddii uu ka jeediyey waxuu ku sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay la hadasho lana fadhiisato dowladda dhexe Soomaaliya, sidaa daraaddeed wadahadalkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waa siduu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad kooban ka jeediyey kalfadhigii baarlamaanka golaha wakiilada ee Puntland. Bal khudbadiisa in yaroo kooban aynu eegno, kadibna waxaynu dul istaagi doonaa wararkeena kale. Waa kan Siciid Deni oo ka hadlaya doodiisa ku saabsan inuu heshiis la galo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale inuu arrimahaasi masiiriga ah in laga wada hadlo, go-aan laga gaara ay maanta muhiim tahay. Bal Dani doodiisa.
Oo u saldhig u yahay dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay bishii Agoosto 2012, iyadoo aan waxba iska bedelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd.
Haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wadaxaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotoma wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horeeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya arrimaha masiiriga ah ay isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hanaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntland iyo xukuumaddu waxay u
Waayahay, waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Saad maqlaysaan daawadayaal, Dani dooddu waxay ahayd u dhexaysay dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland labadii sano ee lasoo dhaafayba. Ee waxay ishaysta waa Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, ee ma ahan Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sida hadda khudbadiisa aynu ka dheeha karnaba, wuxuu ku soo daray qodobada la isku hayo qodobo ka mid a sida arrimaha cadaaladda, khayraad wadaagga, maaliyadda, federaaleynta iyo qodobo kaleu ka dhawaajiyey khudbadiisa ama qodobkii hadda uu ka doodayna uu ku sheegay Dani. Marka waxaa hadda muuqata gogol xaar inuu samaynayo isaga qudhiisa, sida ka muuqatay khudbadiisoo dabacsaneed. Meelaha qaarna laga fila karay inuu weerari karo dowladda, balse uusan weerarin marka laga reebo arrimaha qabuuraha oo uu ku eedeeyo dowladda dhexe Soomaaliya inay arrimaha qabuuraha weji kale u yeeshay, sidaa daraaddeed aysan suuragal ahayn in lagu taageero arrinta qabuurahana. Siyaasiyiinta oo dhan ayaa qaba, oo xitaa xubno ka tirsan UPD ayaa kasoo horjeedo diidan waxaa lagu sameeyey school bolisia. Dhinaca kale aynu eegne, Farmaajo ole ole ayuu bilaabay. Waxaa lagu wadaa socdaallo iyo safarro inuu ku maro gobolada dalka bacdil ciid, markay dhammaato maalinta ciidda wixii ka dambeeya. Tiimka Farmaajo ayaa hadda bilaaba ole ole xoogan, shirar ay ku qabanayaan dalalka dibaddiisa, baraha bulshada, Twitterada, Facebookyada iyo doodo ku saabsan inay dib isku soo nooleeyaan. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxaa la leeyahay socdaalkiisa wuxuu ka bilaabi doonaa Muqdisho to Garowe to Laascaanood. Waa qorshihiisa socdaalka ugu horeeya uu bilaabayo toddobaadkana soo aadan markay laga baxo maalmaha ciidda ayaana loo badinayaa, haddii weeyaan aysan wax isbedelin oon dib amba loo dhigin, haddii kale aan markaas isbedel lagu samayn qorshahan. Marka Farmaajo tiimkiisu hadda ay wadaan magaalada Nairobi, magaalada Ankara, magaalada Istanbul oo isla Turkiga ah, magaalada Dooxa dalka Qatar, intaasba waxaa ka socda shirar waaweyn. Waxaa la isugu geeyey tiimkii Nabad iyo Nolol Hadday yihiin xubnihii xilalka soo qabtay, xildhibaano, xitaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa kulanka Istanbul qayb ka ah, sidaynu ogaanay, oo lagu casuumay shirarka gaargaarka ka soconaya waddanka Turkiga. Qorshaha marka muxuu yahay? Maadaama sanadkii saddexaad ee dowladda uu galay oo weliba bilihii ugu horrey ay dhammaadeen, waxaa la soo warinayaa in ay doonayaan tiimkan inay bilaabaan olo ole bara bulsho iyo warbaahin iyo gobollada ah. Intaas in la bilaabo, guddiyo ayaa sidoo kale la magacaabaa laleeyahay. Guddiyadaasi waxaa loo dirayaa gobollada Soomaaliya, sida ugu badan maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Khaatumo, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaas ayay ka bilaabi doonaan olo ola. Farmaajo marka dib ma loo dooran karaa oo dibu doorasho ma geli karaa? Doorasho uu Xasan Sheekh gacanta ku hayasa ma ku adkaa karaa? Waa dood ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta aragtiya ka dhiibanaya doodda ku saabsan safarka Farmaajo ee gobollada Soomaaliya. Doorasho ma la gelaya? Waa horta dood kale. Doorasho in la gelayo doodaa ka taagan, oo waxaa laleeyahay waxaa suuragala in dib u dhac uu ku yimaado arrimaha doorashada, sababtoo ah sanadkii saddexaad ayaa hadda socda, ififaalaha muuqdana aan wada joogno ayuu u egyahay, oo maamulada iyo dowladda dhexe aan wada joogno inay ku heshiiyeen ayay 80% u badan tahay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in la filo karo dib u dhac xooggan oo ku yimaado doorashada, sababto ay tahay isdeedyada haddii muddo kororsi ay aadeen, dowladda dhexna ay ku taageertay, waa qasab ayaa laleeyahay in dowladda dhexna ay aadda muddo kororsi, isdeedyaduna ay ku taageeraan. Puntland marka oo kaliya ayaa markii hore diidaneed qorshahan, inkastoo Dani isaga uu jadiid yahay xilkiisa ama uu cusub yahay oo mar dhow la doortay, haddana waxaa laleeyahay doodiisu waxay u muuqataa in uu doonayo dabacsanaan inuu muujiyo si Puntland busaaradda maanta dhaqaale la-aanta hayso ay uga soo baxdo. Puntland maanta waxaa haysa dhaqaale la-aan aada u xoogan, lacago 30 milyan ka badan ayaa ka xayiran. Sidaa daraaddeed sababta uu dabacsanaanta u muujinayo Dani ayaa arrintaasi qayb ka tahay. Farmaajo marka ololihiisa iyo qorshihiisa siyaasadda ayuu rabaa inuu hadda bannaanka keeno inta lagu jiro sanadka ugu dambeeya dowladda ama sanadka saddexaad ee dowladda, taasoo ka dhigan suurtagalnimada qorshahan inuu yahay qorshe dhaba oo dhaqan geli kara iyo sidoo kale ajando iyagu ay u arkaan inay ku ololay karaan. Baraha bulshada ayaa sidoo kale kulamo xoogan iyo doodo ku saabsan xaalka Soomaaliya ayay hadda ka wadaan tiimkii Farmaajo, iyagoo markaas hadba soo miiska soo saaraya doodo ku saabsan arrimaha taagan oo qabuuruhu ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa laleeyahay Somaliland ayay ka xirtay albaabo muhiima. Dowladda Jabuuti oo hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii lasoo dhaafay, bilihii ugu dambeeyba, waxay waday qorshayaal waaweyn. Dagaal culus ayay la gashay xukuumadda Muuse Biixi, xuduudaha ayay ciidamo soo dhoobtay, xildhibaano ayaa looga yeeray Jabuuti. Sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda Jabuuti ayaa la keenay gobolka Awdal oo kala furfur ku bilaabay beelaha degan Awdal iyo Somaliland. Arrinta marka cusub maxay tahay hadda? Dowladda Etoobiya markii ay soo damaacisay badda Soomaaliya qayb ka mid a, codsiye ay u dirtay Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuutina ay ka cudur daarteen ooy gaashaanka u daruureen codsiga Etoobiya ee ku saabsanaa badraadinta. Markii Etoobiya isku dayday inay Somaliland heshiis la gasho, Jabuuti waxay bilowday olole xoogan oo gudaha iyo dibadda ah. Sida hadda muujinayaan xogtu, Jabuuti waxay miiska soo saartay olole lagu ballaarinayo dekedda Jabuuti oo ah isha dhaqaale ee maanta Etoobiya ku tiirsan tahay, oo ay kala soo degto wax walba oo dibadda uga yimaado. Qorshahan marka waa qorshe kheyraad wadaag ayaa laleeyahay, qorshe macnaha daqli wadaag, daqliga soo xarooda in la wadaago, la ballaariyo dekedda, qayb kale lagu daro, qaybtaasna ay noqoto qayb Etoobiya iyo Jabuuti ay wada leeyihiin, aba ay markaas daqliga ka soo xiranayo ay shirko ku yihiin. Ololahaasiyaa socda hadda. Wasiirro ka socda xukuumadda Geelle ayaa Addis Ababa tegey, qorshahaas ayayna ula tageen xukuumadda Abi. Ma aqbashay Etoobiya mase waa diiday? Ma xaqiijin karno. Taasoo ka dhigan in Jabuuti ay bilowday olole xoogan oo aan la dhayalsan karin, taasoo dad badan ay doodo ka muujinayaan. Intaas Somaliland marka maxaa caqabada oo maanta ay la kulmaysaa? Xukuumadda Biixi qorshahan waa u dhabarjab, sababto ay tahay Muuse wuxuu aaminsan yahay aragtida Etoobiya iyo Somaliland ay wadaageen inay tahay midda aqoonsiga lagu raadi karo kaliya, inkastoo hadda ay bilowdeen ololo kale ka duwan ololahaas oo ku saabsan dowladda Qatar Inay qaaddo tallaabooyin ay u aragto in xayndaabka lagu xiri karo Muuse iyo Abiy heshiiska ku gaareen, Etoobiya iyo Soomaaliyana wadahadal toosa yeelan karaan, inkastoo warkaas weli uusan bilaaban, balse uu yahay war diyaargarowgiisa iyo ololihiisa iminka ay socdaan oo si xooggan weliba loo dareemayo. Waa hagaag. Dhinaca kale, markii aynu eegno wararkeena kale ku saabsan xaalka waddankeenna, ee dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka socda gobolka Galgaduud. Kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuuna dagaalkan u dhexeeya. Dagaallo xooggan ayaa bilowday, waxaana la soo warinayaa howlgalladan inay yihiin kuwo loogu talagalay ciidanka xoogga inay ku furaan waddooyin muhiima. Cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan bariga gobolka Galgaduud weerar gaadmo ayay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka argagixisada ku sugan tuulada Xuseen Cagey oo hoos tagta magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Halkaas tacshiirad xooggan ayaa ka dhacday, weerar culus ayaana ee lagu qaaday kooxda oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiraba la gaarsiiyeyba. Ciidamadan oo ka war helay dhaqdhaqaaqa ay maleeshiyaadkan ay ka wadeen halkaas ayaa weerar kala hortagay, waxaana kadib xigay dagaal toosoo foolka fool oo khasaaro markaasi culus gaarsiiyey argagixisadii. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay waddada u galeen xubno ka tirsan kooxdan xilli ay qorsheynayeen inay weerar soo qaadaan, kadibna ay halkaas ku gaadhsiiyaan khasaaro lixaad. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay dhankooda aanu soo gaarin wax khasaare haba yaraatee, isla markaana ay si xirfadaysan u fuliyeen howlgalka lagu beegsado kooxdan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalkan dhex maray labada dhinac uu ahaa mid xooggan, waxaana looga adkaaday kooxdii ee ku socdaalaya waddadan, kuwaas oo ka soo baxay dhinaca deegaanka Xuseen Cagey ee dhinaca bariga gobolka Galgaduud xiga, balse ciidanku si xirfadaysan oo taatika ah ay dagaalkan u galeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda argagixisada ku aadan jabka ka soo gaaray weerarka jidgalka ah. Galgaduud ayaa waxaa haatan isku markaasi haya labada dhinac, waxaana ahayd tobankii hore markii kooxda, waa toddobaadkii hore markii kooxdan weerar gaadma ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer oo laga hortegay. Weerarkaas oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana mid kasta uu soo bandhigay guulaha. Gobollada dhexe Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo xooggan oo ka dhana maleeshiyaadka kooxdan iyo deegaano kale ama degmooyin kale ku yaala isla gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka socdaan guluf dagaal oo aada u xooggan. Wixii ku soo kordhaa qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeenna dooda: dowladdu ma ka baaqsan kartay faagidda qabuuraha iskuul buliisiya oo si kale ma u maaray kartay xerooyinka ciidanka, maadaama ay jiraan xerooyin ciidanku ay leeyihiin? Haddaba doodda waxay tahay, dowladda Soomaaliya arrintii qabuuraha waxay kala kulantay fadeexad, fashil siyaasadeed, mid bulsho iyo sidoo kale kacdoon uga yimid gudaha dalka. Dooddu marka waxay tahay ee dadku isweydiinayaan maanta oo si weyn loo faaqidayo, ee dowladda Soomaaliya si kale ma u maaray karta dooddan oo si kale ma u xaji karta? Dabcan ha, sababtay tahay xerooyinkii ciidanku ay lahaayeen shakhsiyaad ayaa degan. Haddii shakhsiyaadkaas ay ka guuri lahaayeen, xerooyinkaasna ay noqon lahaayeen xerooyinka ciidanka baddu ay leeyihiin, dhibcaha maanta ka lumay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud kama lumeen. Sidaas ayay qabaan dad badan oo arrintan aynu hordhigno. Daawadayaashana daawanaya, marka arrintaas ma laga baaqsan karay? Qaybta commentiga noogu soo qora aragtidiinna. Waadna mahadsantihiin. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.